Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Maxamed Cabdi Aadan Maaf oo ku nool Baris, islamarkaana ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi. Waxaana uu ka mid yahay Maxamed aasaasayaasha ururka dabagalka iyo soo nooleynta taariikhda askartii ka qayb gashay dagaalkii dalka Faransiiska ee dagaalkii koowaad iyo labaad. Maxamed, kusoo dhawow stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Haa, waan dhowahay, waana idin salaamayaa. Somaliland, sida aynu ka warqabno, dhammaan dalku waa nabad. Businesskii iyo ganacsigii iyo siyaasaddii iyo arrimihii o dhan waa iska socdaan, markii laga yimaado gobolka Sool oo isagu dhibaata ka taagan tahay. Dhibaatadaasna waxaa uga wacan dad shisheeye ah oo adeegsanaya magaca qabiil ayaa kusoo duulay gobolka Sool. Reer Somaliland, khaasatan dadka ku nool gobolka Sool, ayaga qudhooda ayaa u dhiban oo dhibanayaal u ah dad iyagu kusoo duulay inay ka burburiyaan hanaanka dimuqraadiyadeed nabadeed ee meesha ka jiray. Somaliland dhammaanteed 95% waa nabad, sida laga warhayo, cid walba ka warhayso, cid walba qorayso. Wax looga baqdaa ma jiro. Kolley waa jirtay xift siyaasadeed oo laysku haystay doorashada iyo xisbiyada, taasina waa soo dhammaatay markii lagu heshiiyey inay doorasho ka qabsoonto Somaliland gudaheeda sanadka soo socda haddii Ilaah ogolaado. Taasina waa iska dhammaatay. Somaliland waxay qaaday hanaankii dimuqraadiyadeed ee awalba ay ku socotay. Shacabweynaha reer Somaliland waxaa looga fadhiyaa dhammaantood inay gacmaha isqabsadaan, meelna uga soo wada jesadaan cadowga duulaanka ku ah Somaliland jiritaankeeda. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadyowga reer Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba jooga inay u midoobaan sidii ay dalkooda u difaacan lahaayeen, gacmahana isku qabsan lahaayeen. Waxaa kaloon ku borinayaa dadyaga reer Sool ee ku nool gobollada Somaliland inay dareemaan inay ku nool yihiin dalkoodii oo aan laga xigin. Dhanka kale, ciidamada Somaliland waxay nooga baahan yihiin hiil iyo hooba, waayo marka Ilaah laga yimaado jiritaankeenna amniga waxaa suga iyaga. Marka sidaa laajligeed waxaa inala gudboon inaynu garab istaagno financial, economically, dhaqaal ahaan, moral ahaan, dhan walba inaynu ka taageerno waad meesha ku jirta, sababtoo ah intaynu hurudno iyo inta ganacsi socdo iyo inta business socdo waxay ku hoos jiraan, marka Ilaah laga yimaado, waa amniga iyo booliiska iyo ilaalinta ay ilaalinayaan xuduudaha Somaliland. Marka dhammaanteen waxay nala gudboon inaynu taageerno, gacmaha isqabsano, meel uga soo wajeesano sidiiaan cadowga Somaliland kusoo duray looga saari lahaa dalka. Ugu dambeyn, waxaan ku baraarujin lahaa shacabweynaha reer Somaliland ee gudaha jooga inaysan dhegaysan ama aysan waxba ka soo qaadin dadyawan CCB ga ka hadlaya ee iyagu u fadhiistay inay ummadda isku diraan, dadka Somaliland ku abuuraan tushuush iyo buuq, taas oon loo baahnayn waqtil xaadirkan. Dadyowgaasoo ah haba yaraatee mashaqaystayaal qurbaha ku qaata caydha waxa la yidhaahdo, oon haba yaraatee maalin shaqo tegin, ayaa iska kiindhigaya dad warar idin siinaya. Marka waxaad oran lahaa, billah calaykum, fikira oo isweydiiya: qofka naftiisa horumar gaarsiin kari waaya, cid kale horumar ma gaarsiin karo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.